Ninkaan isagaa iskeena.
Maanta ninkan kawaanka uma soo saarin inaan u jawaabo, laakiin culummadu fiirisid, Facebook furtid, maalintii intaasoo keliya buu soo dhigaa.
Noocaan hilibka jarjare ee cibaado u malaynaya inuu hilib jarjaro, hilib geel, hilib geel jarjaro kariyo, aad diin hadda ka hadlayo. Su'aal baa lagu weydiiyo, su'aasha ka soo jawaab. Aniga hay caayin wadaad sheeganaya oo caynaya dadka intee lagu soo arkay. Markaa ay tamaysid wadaadnimado dhan waa la iska dhigaa. Runaan kuu sheegaya, aan cilmi malihi. Haddaad cilmi leedahay meeshan maad soo fadhiisan lahayn. Su'aasha ka jawaab, way ku taallaa su'aashaas. Adiga ma waxaad ka jeceshahay nebiga Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan? Maad nebiga ka jeceshahay? Ma waxayna samaynin baad samaynaysaa adiga? Intaad ka keentay daliishaas? Intaasaanu kaa rabnaa inaa noo sheegto. Khaliifooyinkii iyo asxaabihii nebiga arkeen ee nebiga la tukanaya sal Allahu alayhi wasalam may samaynin waxaad aad samaynaysid. Adiga inteed ka keentay? Waxba ha caytamin, waad caytamaysaa. Su'aal baa lagu weydiiyey very clean ah, maxaad la caytamaysa? Maxaad miirkaygii ani sharaftayda u gaaraysa? Inaad dulli tahay oo diin la'aan tahay sheegaysaa, my friend. Dullinimo iyo diin la'aan baa isku darsatay iyo doqonnimo. Macno aad leedahay male. Meeshan qaqaqaqa loogama baahna, my friend. Su'aal nadiifaa lagu weydiiyey, jawaab nadiifaa lagaa rabaa. Cuthmaan bin Cafaan kama jeclid nebiga? Bilaal kama jeclid nebiga? They never did this. Waxaad samaynaysa may samaynin. Aye, Cumar bin Khadaab muu sameeyey waxan? Asxaabihii may sameeyeen? Taabiciintii may sameeyeen? Inteed ka keentay adi? Waxaanu idin weydiinay su'aal nadiif ay dadka isweydiinayso. Lama raba inaad dad caydaan, lama raba dad inaad u gaftaan. Qofka su'aal la weydiiye caytama waxay tusaysaa jaahilnimadiisa, aqoon la'aantiisa. Noocaan nooca hilibka kariya waa hilibkay jarjarayaan oo karinayaan. Diin bay u malaynayaan hilib geelo la jarjaray. War hilibkan geela jarjaraysaa lagugu haystaa, maxaad neefkan geela u dishaa lagugu haystaa, my friend, whether you like it or not. Waad caytamaysaa, meeshaana soo fadhiisata, waxaad ku gabanaysaa diin. Diinta waxaa la yidhi 72 farqood bay noqonaysa, hal farqaa jannada ka gelaysa, only one, my friend. Count you out, bannaanka isku xisaabi. 72 farqood baa soo baxaysa, 72 bay noqonaysaa farqood diinta. Hal besa, hal group besaa jannada ka gelaya oo sax ka ah. Cuthmaan bin Cafaan baa ay leedahay nebigan ka jecla sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii nebiga la joogay ee la noolaa ee saaxiibkiisa ahaa ee asxaabtiisa ahaa wuxuuna samaynin, ma adi samaynaysa? Yaa ku ogolaaday? Inteed ka keentay daliishaas baanu ku weydiinay. Waad caytamaysa. Ani maxaad ii caysa? May taqaanaa maxaad ii caynaysaa? Hilib jarjarow aad taqaanaa, kawaankaad ka shaqaynaysa, meeshaana lagu keenay. Diin ma ah waxa aad ku jirtid, brother. Diinta baa wax cad waay. Diinta should be straight forward. Diintu cay ma ah, diintu in la isku amartaagleeya ma ah, diintu in la isxanaajiyo ma ah. Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha ka soo jawaab. Maxaad ii aflagaadeynaysa? Haddaad diin leedahay oo dadnimo leedahoodan doqon ahayn, maad aflagaadayseen? Waa iska aamus lahayd. Waxa qoorta kuugu xira diinta ma ogolo. Ragga diinta muslimka, ragga muslimka ah inuu qoorta wax ku xirto diinta ma ogola, lama ogola. Nooca kawaanada ka shaqeeya wey hilibka jarjara ee kariya ee la dhaho weytayaasha ah waaye. Khaadimaa lehay, khaadimaa lehay, khaadim kuwa waxaa waaye khidmeeye waaye, khidmeeya khidmada saas oo la ordaya, hilibka jarjaraya, karinaya, wadaadada u geynaya waaye. Hilib aad jarjartay iyo khidmo wadaad kuma noqonaysid, my friend. Cilmina ma lihid. Saa hadda kuu arko wax cilmi od leeda ma leh, zero aad. Waxaad yeelaysaa su'aalaha aanu ku weydiinay ka soo jawaab. Haddii kale meesha cay haddaad la imaato waa ku caynaya ilaa intaa ka waalanaysaane. Serious, wallaahi bilaah waa ku caynaya. Xaq baan u lehay inaan ku caayo. Adaa isoo doonata meeshaad sawirka iga wadata, waa ku caynaya. Suufiyaashaan weydiiyey su'aal dhabay Soomaalida u baahan tahay inay ogaadaan. Anaad iisoo fariisanaysaa, wallaahi kuguma daynayo. Waxaad xidhanta waa ku wadayaa ane. Yeah, that's how it is, my friend. Haddaad sharci taqaanid ood diinta aad leedahay, diin Islaam aad taqaanid, qaabka aan kuula hadlaya aan kuula hadlaya, my friend. Adaa isoo doonto, Ilaahayna waa arkaa.
Waad caynaysaa, waad ii gafaysaa. Ani kuma aqaani, kuma gafin, kumana soo qaadanin. Laakiin intaad ka waalinayso waa kuwadaya, my friend. Yaa ma diin la'aan baadna moodda? Waxaa ii malaynaysa qof aan waxba aqoonin meelaan ka soo orday. My friend, waxaa lagaa rabaa su'aalahan ku weydiiyey. Dariisaan intaad ka keentay yaa ku ogolaaday inaad waxaan aad samaysid, waxayna asxaabta ay samaynin aad samaynaysaa? Yaa ku ogolaaday? Anigu ama ka baxayba topigan mar hore, adaa igu soo celinaya hadda dhees. Waa inaad jawaab saxa ka soo bixisaa, my friend. Waad caytamaysaa, diinna aqoon uma leh. Qof muslina oo wadaada qoorta wax ma ku xiran karaa? Silsilad ma xiran karaa? Ninka ma loo ogol yahay inuu qoorta wax ku xirto? Waxa kaa muuqda waa diin la'aan. Waxaad sheeganaysaa inaad wadaad.
Ninkii Jiheeye ahaa iyo wadaad suufi ah ayaa is haystaan. Jiheeye sidii caadiga ahayd, qof markay isqabsadaan oo isku dhacaan, content video kasoo sameeyaa. So hadda kontonkii waa sheeg ku socdaa, ninka wadaadka ahaa content video waa lagu garaacayaa. Intaas waa iskabsan labada, waa kaftan labada qof ma dhexgeliyi, laakiin waxaa rabaa hal arrin oo muhiim inaan ku darsado, taasoo ah Jiheeye sometimes waxyaalaha uu soo gudbiyo wax wanaagsan ma aha. Jiheeye waa nin aaminsan wax kasta oo ka hadlo inay sax yihiin. Jiheeye waa nin aan loo sheegi karin qaladkiisa, si kastoy ahaataba waxa ka dhaca ka dhacee. Jiheeye waxaan leeyahay, Jiheeyow, waxyaalaha qaar inaa wax xiirisaa qurux badan. Gabdhaha caanayso qaar ka mid ah xoogaa wax xiiri, kuwa caanayso culummada wax ka sheegaysa qaar ka mid ah wax xiiri. Maxaa kuu soo haray ree abtiyaasha? Waxaan arkay adigoo aada ugu dhegan ree abtiyaasha, si gaar weliba qabiilka hooyada kasoo jeedo. Soomaalida waxay ku mahdaa abti waa hooyo islamarkaa naas la-aan ah. Dee wax kastoo ku qabsaday iyo si kastoo lagu dulmiyo ree abtiyaasha xumaan kaaga sheegaan, adiga waxaa rabaa shaksi ahaantaada inaad ree abtiyaasha ka laandheereyso. Haddii xitaa ay wax garan waayeen oo adiga ay kaa xishin waayeen oo adiga ku dulmanayaan oo aa arkaysa dul iska cad, kolley wax jir ma xukmin karno, Rabbi subxana wa tacala waa garanayo. Laakiin adiga waxaa la rabaa xoogaha maadaama waalid lagu yahay in wax badan aa xiiriso. Waxaa arkaya sheekhan xitaa waa reeabtaasha ku riixaysay, dhehaysay reeabtaashi weeyaan, wiil iyo abtigiisa haystana xoogaha wax ceeb ah. Waxaan leeyahay markaa taamaan kasoo gudbo, ninkii reeabtayaashiis kolley waxaan malanaya inay muuqaalkii ay daawanayaan. Ninkaas ka laandheereeya, waa wiilkiinii. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu doqon yahay, hadduu aqli badan yahay, intaba iniga ku dhasheene ka laandheereeya oo ninkaasi dulanka laga daayo. Intaasaan muuqaalka kusoo gogoynaya, intaasaan dhahayaa. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqateen inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumnaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaan aad ayaa u mahadsantihiin.